Ama Boosaaso joog, ka hadal degmadaada. Xasan Burdaanana, Xasan Dhiiqo, waxaa rabtid dheh, laakiin ka hadal taada. Annagu ma nihin tuuba la dhex marsado. Haa, Laascaanood baa la xasuuqay, Laascaanood annagu victim ma nihin. 40 sano dad baa victim ahaa oo wax allaala waxay caawa ka hayaan aysan jirin. Cidna u caban mayno. Kuwiina dilay waanu iska celinay, waanu ka adkaanay. Hadday nabad rabaanna nabadaanu la qaadanayna Isaaq, hadday colaad rabaanna welcome. Ma nin loo turaana anay tayda noqotahay, laakiin aniga yaan laysoo dhex marin. Haa, habar walba intay calan soo qaadato, waxaa weeye anigu TikTokta waa yaab, habar waliba Laascaanood 7 bilood baa la duqaynayay, anigoo sidana, anigoo Burtila jooga, anigoo dee haddaad joogtid oradoo hadala, waxaad tirahdaa annagoo reer Puntlandna, Xasan Shiikow dulli baad tahay, xaqa iyagii baad hortaagan tahay, wax iyaga noo soo daa, hadal, xiniyahaaga fuul. Anigu waa soo galaa, UK baa laydhahaa, TikToktan imaadaa, Xasan si toosaan uga xaroodaa anoon cidna usoo marin. Xasanow, waxba noomaad qaban, dulli baa tahay, waa u sheegaa, cidna kama cawdo. Marka adeer, annaga tuubana soo dhex mara ma nihin. Qofkii raba inuu Xasan dhaliilo, magacaaga qaado, halkaa mar xiniyahaaga fuul, ma nin loo turaanaya xaqayga halkaa soo dhigdhe. Intaas mar walba waan ku soo celceliyaa dadka. Soo dhawo Siciidowna, ku soco, iga raali lahaa.
Haa, inaad Waa saa u sheegtay in adeer, waa intaan ka hadlay intaasay ahayd. Anagu hadda reer SSC nahay, anagu cidna anagu afayeen kamaanu dhigan oo nomaan oran noo hadal. Annagu haddaanu hadlayno, haddaanu badda gelayno, haddaanu Yuhuud la heshiinayno, annagayna jirtaa, waa hawl annaga noo taal, annagu kuma wakiilan. Marka waxaan ka hadlayaa saa u hadashay UK, waa saa u sheegtay in adeer, anagu tubale dhex mara ma nihin. Haddaa hadlaysid taada ka hadal adeer. Waan ku arkay TikTok wax badan in adeer, dad badanoo saa u hadlaya. Waxaa kuleeyihin marka dad waxaa jira, marka waddanka waxay kala saari laayihiin wada dhalashadii iyo siyaasaddii iyo interestkii, labay kala yihiin. Wixii wada dhalasho ah, dadku wuu wada dhashay, Harti, Daarood, Hawiye, cid kasta waa la yaqaana waxay yihiin. Wada dhalashadu waa gooni. Wixii interesa siyaasadda iyo danaysiya, dee nin walba dantiisu raacanaya. Anigu haddaan doono waxaan la heshiinayaa Galmudug iyo Qoorqoor baan la heshiinaya haddaan doono, oon saaxiib la noqonaya dantayda haddii ku jirto. Ka Baydhabo fadhiyaan la heshiinaya haddaan doono. Waa hawl aniga ii taaltaasi, intereskaygaan raadsanaya adeer, isku interes ma nihin. Taada wado, taydaan wadanayaa. Marka aniga ha iga dhigin inaa dad isku dhegan oo laba mataano la isku dhejiyey ma nihin adeer, laakiin dad walaala ah oo wada dhashay waynu nahay, laakiin ma nihin siyaasad iyo interes nin walba goonidiisu wataa. Taada ka hadda markaa hadlaysid, aniga hay odhanin Laascaanood baa saa la yeelay, hebel saa UK u sheegtay, wixii la yeelay iyo wixii la anaa ka hadlaya. Adigu iimatiid afhayeen iyo garweyneed iimatiid, adigu anigu kaama dhigan adeer, ma garatay? Marka dadkeennu inay saa waxu fahmaan fiican. UK waxaa arkaysa qaar, waxaa arkaysa dadkeenna ayn adeer oo saa u hadlaya oo innaga ah baan ku arkay TikToka anagu. Marka waa dadka qaarkood waan la yaabaa in adeer habeen baa nin baa meel wada joognay. Marka erey buu yidhi, wuxuu yidhi annaga iyo Puntland, wuxuu yidhi ereygu yidhi, wuxuu yidhi annagu Puntland kama maarano buu yidhi. Waa nin aniga isku reernahay weeye. Marka anigu hadalka waxaan waa kuu toosinayaaye, waxaa la yidhaahdaa af Soomaaliga haddaadan garanayn waa inaad tiraahdaa Puntland ma kala maarano weeye hadalku, ma fahanti? Laakiin adigu ha iska dhigin waxyaalo kale. Marka waxaan ka yaabay inaad UK dad badan ba af Soomaaliga garanaynin si loo hadlo iyo qaabka hadalka loo dhigo iyo mataqaanaa adigu cadkaaga ninna ha siinin, walaalkaa cadkaaga ha siinin, halkaa ka qaado waxaaga, ma fahanti? Laakiin walaaltinimada iyo ilmaadeernimada iyo wada dhalashada waa isu dhimanaynaa, waa isku ag dhimanaynaa, taa waa kuwa ogolahay. Laakiin cadkayga adeer ninna anigu hal xubin dib hoos uga degi maayo, ka yeeli maayo, nina ka akhrisan maayo. Marka dadkeenna waxaan jeclahay in hadallada iska jilaaca iska daayaan oo ay xaniyooda fulaan oo yidhahdeen anigu waxaan ahay nin SSC Khaatumo ah, SSC Khaatumana anaa u hadlaya, nin kale u hadli maayo. Ma fahantay inaad qof kale u hadlaya ma jiro. Haddaadan ahayn SSC Khaatumo afkaaga ha soo marinin, adigoo dama tiid adeer, maxaa kuu geeyey? Taada ka hadal, xaafadaad ka timi ka hadal, tuuladaad yareed ka hadal, ma garatay? Marka dadkeennu xitaa haddaa SSC Khaatumo dadka u dhashay xitaa qaab ha kala saaraan wixii wada dhalasho ah iyo wixii siyaasada oo interest ah, dadku saa u kala fahmaan.
Exactly.
Ma garatay? Waana mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay.
Ku socda inaad
Siyaasadda wada dhalasho anigu waa u sheegay, Soomaalida saddex baa isaga qasan: waa juquraafiga, diblomaatiga iyo DND-ga. Ciddaa tahay Soomaalidu saddexdaasa isaga qaldan. War qabiilkaaga, siyaasadaada iyo juquraafigaaga waa kala gaar. Juquraafiga nin waliba Soomaaliya meel buu degaa, siyaasadda nin waliba kursibu kasoo fuulaa, qabiilka nin waliba waa qolo.
Saddexdaasaa Soomaalida isaga qaldan. Soomaaliyay kulligiin waan arkay. Waxaad arkaysaa mid Isaaqa wuxuu ka hadlaya wax kale. Wararta adigu Isaaq ma tahay? Haa. Juqraafi xaggee degtaa? Halkaa deegaankaaga ka hadal, waxaad adigu kaa baahidaada ka hadal. Marka anigu waxaan rabaa dadku inay kala bartaan. Mar labaad baan idinku celinaya: juqraafiga, diblomaatiga iyo qabiilka kala saara. Saddexdaa kala barta. Professor, soo dhow.
Ar UK waa dhowahay oo arkaa Friidiga hadal unbaa dhehenaa. Ar UK og salaamaya. Aniga qodobka waxaan daba taaganahay Muqdisho annaga aleh baan daba taaganahay. Muqdisho dad baa iskale. Soomaalida waxaan rabaa waaba wax la lahaan jira, ma garata? Laakiin hadda wax walba cid wax wada leh ma laha. Caasimadda Soomaaliya dad walba ka dhexeysaa, caasimad ahaan kursigaas unbaa dad ka dhexeeya. Laakiin Soomaalida kale waxaan leeyahay, war niyadiina gashita, nin walba dhulkiisaas ha iimaansado. Muqdisho dad baa iskale. Qodobka waa qodob wey. Qodobka labaad waa kugu raacsanahay, magaca Harti dhiig weeye, ma aha siyaasad ma aha. Dadkana siyaasadoodaas inay xoogaa suuqa la gelayaan, inay ku soo laabtaan xoogaa waa ma fiicnayn, laakiin kolley idinkuna waa joogtaan oo waa hadli doontaan. Kolley iyo kolley.
Professore, waxaa imika soo batay dadkii Laascaanood victimka dhibaatada loo geystay, dadkoodii la laayay. Maalin walba habar xun baa intay calan soo qaadato, nin walaalkii dhintay, hooyadii dhintay, aabihii dhintay u dhexmaraysa dana ay leedahay. Annaga taan diidannahay waa taas.
Aad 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 may waa oga, waa la socda, waa la socda, waa la socda.
Haa, haddaad Xasan Sheikh dhaliilaysid, qoladaa doontid isugu yeer halkaa mar burdaanana Xasan dhiiqo cay, laakiin dadka dadkoodii dhintay oo qaarna isbitaallada ha u dhex marin. Laascaanood baa la waa la duqeeyey, maxaa ka bedeli kartaa? Saa way dhacday, maxaa ka bedeli? Maxaa maalin baa ugu soo celcelinaysaa? Qabiilkaaga ful, jifidaada ful, xiliyahaaga isticmaal, halkaas kaga celi. Laakiin dadka dadkoodii dhintay, dadka dadkoodii la ha u soo dhex marin dana aa leedahay. Waa intaan professor ciidan nicamna ciidan ma jirto.
May, sax wey, sax wey, sax waa ku raacsanahay. Kolley aniga meel ma arag dad oo arrinka sheegay ma arag, laakiin haddii jirto qalabka lagu celiyo ma fiicno. Dadka dhibaatada dhacday iyo in la soo xasuusiyo ma wanaagsan, wax fiican maaha. Adoo danahaada ka fiirsanayo weli ma fiicna. Reality sidaa ah.
Haa, way marka way jirtaa, professor, waa dad badan oo xoogaa aan TikTokta ku arkay oo aqoon badanna lahayn oo islaamo calan iskala yaacayo, qabiil maskaxdii ka galay, haddaad la doodidna kula dhibayd garayn karayn.
Soomaalida waxaa moodaa waxa
Marka waxaan leenahay dadkaa dadkooda dhinteen oo dhibaatooyey ha u soo tuubaraacin, meelahaa tag, qabiilkaaga fuul, Xasan iska celi. That's it. Soo dhawo, professor.
Yes. Inaad yar waa dhowahay. Horta waxna waa kaftan oo macnaha dadku waxbay ku kaftamaan. Tusaale ahaan Harti waadii waxyaalo noocaas oo kale wada lahaan, laakiin arrinka haddaa sheegtay haddii ay jirto waan cambaareynaya. Waxaan leeyahay waa arrinka laga fogaado. Dadkana qalbiyadooda wixii hore dhacay yaa la soo xasuusan baan leeyahay. Today aan laga hadlo, maanta un baa laga hadlo. Arrinka Xasan, horta dowladda Soomaaliya qof walba waa war doonaya dowladda Soomaaliya inay dhalato. Dadka qurbaha jooga waa aragtay, ama Maraykan joog ama Australia joog ama Ingiriis, whatever. Qurbaha anaga ma hay tusaale ahaan nin walba qurbaha uu ku wareersan yahay. Hadda guri yar ka dhisatay iyo haddaad waxba ka dhisanbo, nolosha qurbaha waxaa dhaanta tan dalka dhaanta. Qof walba waa isku raaca arrinka. Dadka dalka jooga iyagana waa dhiban yihiin oo macnaha ayagoo faqri iyo haddana amni la'aan wax iskugu darsamay. Marka labada dhanba waxaa moodaa Soomaalida inay ka gubteen baa moodaa. Dowladdii 34-ta sano la sugayana waa aragtaa maanta rajo fiicanna ma laha. Xaqiiqada marka laga hadlo, anoo cidna cambaareynayn oo dowladda hataa nacayb iigu jirin oo aan doonayn dhismato. Aniga mar wax ku baaqaya, marka hore dadka inay soo wada yimaadaan baa ku baaqa. Weligeyna waa ku baaqi jira, haddana waa ku baaqaya. Laakiin sida loo kala badbaado oo ummadahaas nin walba tolkiisaas ama dadkiisaas uu u midayo, waxaan dhihi lahaa SSC goonigeeda ha u istaag, Ilaahay baa bixi. Puntland saasoo kale, Hirshabelle saasoo kale, yaa la isku xayirnaan. Dowladda Soomaaliya alla waa inay imaan doonto, laakiin wadadeeda ma hayno, ma hayno wadadeeda ma hayno. Yaa la isxambaarsan. Muqdishona dee maanta waa la wada leeyahay, laakiin sida saxda ah dad ka dhahay. Marka nin walba gurigaa dhisan lahayd meeshaada ka dhiso, amnigana ku dadaal, nadaafadana ku dadaal, amnigana ku dadaal.
Exactly.
At least hal qof oo boolis ah, qofka hadduu hal qof oo boolis ah, hadda tusaale ahaan magacadii adilaas anaa ka soo jeeda, anigana waxaan ka soo jeeda Puntland ka soo, tusaale ahaan aniga haddaan Puntland maanta ka dareemo nabad darri, In la dhihi karo labo askari baa mushaharkooda bixinaya, qof walba isku qoro wax walba hagaaga. Adee haddaad tiri maanta Laascaanood saddex askari mushaharkooda anaa haliigu imaado aa hagaajiya noloshooda.
Dowladnimadu waa law and order.
Waa nolosha keliya, intaa keliya wey, wax kale maaha, intaa keliya ah. Mideeda kale, dadka yaan been lasuu sheegin. Soomaaliya isuma baahna. Soomaaliya meel walba bad iyo biri bay leedahay, meel walba meel walba.
Nin waliba tuuladiisa waa ku filan yahay.
Marka nin walba tuuladiisa, nin walba tuulada yar wuxuu ka dhigi karaa Scandinavia ka dhigi karaa, wuxuu ka dhigi Dubaida aragtu u geen karaa. Marka yaa been lasuu sheegin. In yaroo gaangin waa nagu habsatay oo meel walba gaangi baa ku habsatay, ma garat? Kolley kusii dheeraan waa iska soomanahay. Dadka maamul goboleedyada naaw haya.
Ah, weli maad afurin.
Ah, ma afarn, ani waxay tahay afarti galabnimo ay tahay.
4 o'clock, 4:30 mara.
Marka dadka maanta maamulka haya
Professor, dastuurka ma kasoo horjeedaa? Burdaanana waxaanu wadaba kasoo horjeedaa.
Dastuurkiisa aniga horta dastuurka waa taageersanahay in la hagaajiyo oo macnaha dadkan waxyaalo badan oo ku xayiran, laakiin de meesha dastuur maba ahan wax laga hadlayo, oo wixii hore la bedelayaa lagu leeyahay. De wax taana waa qalad, wax fiican maaha, wax fiican maaha. Dadka waxay ku wada heshiiyaan inaad ka leexatid wax wanaagsan maaha. Waxaa ka mid ah qodobkii oo 19 maxaa la 1961 kii la ansixiyey. Waxaa ka mid ah oo kale gabadha Soomaaliyeed in ay nin ajaanib ah hadday guursato citizen siin karin, ninka u qaadi karin, ilmaheedana citizen ay noqon karin, madaxtinimada u tartami karin baa ku jirta.
Kaasi waa 1961 kii la sameeyey.
Ha, kii waa ku jira soomaan. Marka kii baa la tiraya hadda, waa taa gabadha arkaysa dhehayso Japanese haddaan keeno waa inuu citizen noqdaa, waa inuu madaxtinimada u tartamaa. Wadankii waa soo warid.
Kaasaa laga bedelaya miya?
Marka Kaas laftiisa la tirayaa. Waxaa la tirayaa qodob kale oo la sheegaya isagana oo laleeyahay maxaan wadanku waa mogtahay hanti goosad, waa mogtahay hanti wadaag maha. Marka hanti wadaag in lagu soo celiyo, magarad. Marka mawduuc tusaale ahaan Puntland oo kale canshuuraha
Laakiin waa soo dhaweynaysaa miyaa aduu, professor?
May, ma soo dhaweynayo, ma soo dhaweynayo. Realitygan ka hadlaya, ma soo dhaweynayo. Waxaan soo dhaweynayaa dastuurka in la dhammaystiro, waan soo dhaweynaya. Laakiin dastuurka
Maya, anigu waa in la dhammaystiro waa soo dhaweynaya, laakiin wax laga bedela ma ogoli.
In wax laga bedelo ma ogoli, wax laga bedelo ma ogoli. Wax bedelka wax baa lagu qarinaya walaal, wax baa lagu qarinaya.
Weliba hay'adaha caalamiga aba iyagaba laba qodobay wataan ban maqlay. Gaaladii baa lagula dhuuqays.
Qodobada waa lagu daraa haddii la dhaho Dimuqraadiyadda, ha, dimuqraadiyadda wadanka soo gasha haddii la dhaha ka waran, hadhow lagaa yeeli maayo, waa la tiraya soo dad baa haddana Soomaalida hadda gaalada diinta ka baxeen waa aragtaa meelaha ka dadooda TikTok waa aragtay kuwaas.
Wallah.
Marka
Bay anigaba saas ahay, dabeecaddaas aniga saas ahay, in la dhamaystiro waa ogolay, laakiin wax laga bedelo ma ogoli.
Waka ha, in la dhamaystiro waxay anfacaysaa, fiiri, saddex qodob ay noo anfacaysaa. Qodob koowaad, Soomaaliya lacagtii ma lahan, currency lacagtii caadiga ma leh, ma laha. IMF ta baa lacag laga qaadaya.
Exactly, mashiinadii lacagta loo baahan yahay.
Ha.
Waxna ma iibsan karno, waxna ma iibsan karno.
Dastuurka waxna ma iibsan karno, ha. Hubna ma soo Heshiisna ma geli waka.
Heshiisna ma geli karno.
Wax lagula heshiiba u qabtid be meel lagu raacay gang baa tahay.
Maxaaba tahayba dowladba matid, waxaa tahay reer laan, reer Jaamac Warfaa, reer Guulad Warfaa, reer Guulad Warfaa dowlad ma noqdo dee.
Marka Ha, marka dastuurka waxaa la